Shacbi weynaha kala duwan ee ku nool caasimadda labaad ee Somaliland ee magaalada Burco oo maanta la hadlay telefishinka Eryal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega ula soo gaadho gaadiidka loo yaqaano ambalaaska, kaasi oo aanu haysan cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaanay shacbigu xukuumadda iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega ula soo gaadho xukuumaddu gaadiidka gargaarka deg dega ah. Waana kuwan shacbi weynaha kala duwan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, doorkaagii gobolka Togdheer uu kaaga baahan yahay inaad kaga hadha maaha. Qof baa ambalaas bixinaya, qof baa wax bixinaya, waa shaqadaadii, adaa lagu xil saaray, madaxweynaha qaranku adoo ku xil saaray. Adiga waxaanu kaaga fadhinaa ambalaaskaaga aad dowladda inaad doorkaaga ka qaadato. Burco quro baahi ma qabto, degmooyin badan baa baahi qaba, ambalaasyadoodii fadhiisteen. Gobolkan Togdheer degmooyin badan baa ku xeeran oo degmo doorashooyina. Markaa waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, ambalaas iyo wax badan baa lagaaga baahan yahay, adiga kaagiina waanu sugaynaa. Gobolka Togdheer baahi weyn buu u qabaa ambalaasyada. Markaa madaxweynaha qarankan waxaanu leenahay, madaxweyne, adiguna dee wasaaradaha aad u xil saartay wasiirada ku dabagal oo shaqooyinka ay qabanayaan iyo waxa ay bixinayaan ku dabagal baanu ku leenahay.
Anigoo ah Saleemaan Cumar Ciise, waxaana fariinta ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, cusbitaalkii degmada Burco, gobolka Togdheer, xaaladdiisa waad ka waraysaa. Habeenaya maalina midha oo daawanaysaa, waa ambalaas male. Gobolkii dhammaa nus milyan qood dad ayuu u shaqeeya. Doorkii xukuumaddu way ka maqan tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsananaa iska degdega aad uga soo jawaabto baahidayada gobolka Togdheer ee cusbitaal ku saabsan ambalaas iyo saddex iyo afar iyo shanba. Saa darteed waxaan mar labaad madaxweyne kaa codsanana, wasaaraddii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland doorkeedu way gabtay, umana soo socoto. Hadalka agaasimaha guudna muu hayn mid bulshada reer Togdheer qanciyey.
Oo ka hadlaya magaalada Burco bartamaheeda, kana mid ah ganacsatada gobolka Togdheer. Magaaladan waxaa ku nool degmada Burco, gaar ahaan Burco afarteeda kantarool gudaheeda waxaa ku nool 700, 1 milyan oo qof bay gaadhaysaa. Cisbitaalka guud ee Burco gaadiidkii uu lahaa ambalaasyada ahaa way fadhiisteen. Ma aqbali karayno inaannu noqonno bilaa ambalaas oo dadka xanuunsanaya iyo coronaviruska laga baqayo. Ma adkaysan karayno. Lacagtii canshuurtaannu bixinnay, saamigaannu ku leenahay qaranka, haddaanna gobolka Togdheer wixii aan xaq u lahayn baanu kaa doonaynaa.
Ta kale, dawladdu waxay dawlad uga dhiganay oon u dooranay inay waxyaabaha ma garanaysaa dayacan oo dhan ay ogaadaan, wixii ay magaranaysa xitaa tahli kari waayaan dee lala qabto. Haddeerto dhakhtarkan Burco waxaanu codsanaynaa dawladduna qaybteeda inay ka qaadato.
Inagu soo kordhay marka xaalad caafimaad darro inagu soo kordhay. Dee madaxweynuhu wuu ka hadlaayo, in badan buu ka hadlay oo fagaaraha wuu yimaadaayo, arrintaa wuu ka hadlaa caafimaadka ku saabsan. Waxaa loo baahan yahay inuu arrintaa dee ku darsado qorshaha, wixii dee dawladdu ay qaban kartay awooddeeda inay ku darsato qorshaha ambalaasyada iyo wax alaaliya wax kasta oo caafimaadka dee kor u qaadi karaaya, waxna ka tari kara caafimaad darrada.
Ayaan ugu mahad celinaynaa, laakiin dowladda annagu waxba kama hayno oo wax tara ama xagga caafimaad ama xagga adeega asaasiga ah ee ummadi dee ay u igmato dowlad. Hadday tahay ambalaastii dowladda, waxay dowladda ambalaas ay leedahay oo Burco maanta ka shaqeeyaa ma jiraan ama ka howlgalaa. Marka dowladdu hadday magaaladu tahay magaala madaxdii labaad, waa inay dowladdu dee sidii ay waajibaadkay ku leedahay Burco ay dee ay ka gudata xilkeeda.
Raxmaani raxiim. Cali Axmed Xayd oo ah ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaa magaalada waddanka jira dee xanuunno adduunka o dhan saameeyey. Dadka gobolka Togdheerna waxay ka mid yihiin adduunka uu saameeyey xanuunka coronavirus. Gobol ahaan markaannu eegno, dadkii hawshaa qaabilsanaa way shaqaynayaan, laakiin markaannu eegnay dhaliilaha cusbitaalka gobolka Togdheer ka muuqda, qofkii xitaa wax lagula soo cararaba dee lama hayo ambalaas, yacnii karantiinada lagu keenaan lahaynba. Markaa waxay noqonaysaa in xukuumaddii dee madaxweyne ay ka gaabisay wixii ay xaqa u lahayd ee ah dalkan dee in loo gurmado. Ambalaas la'aan inuu maanta gobolka Togdheer noqdo arrin aad iyo aad buu ku yahay yacnii dhibaato ah weeye. Dalkii oo gobolkii Togdheer oon ambalaas ba lahayn qofkii gurmadka degdegaa loo bixinaya lagu soo qaado, marka waa in dhayno lagu soo qaado iyo xaajiyadeeroo madax bannaan bay noqonaysaa.
Markaa waxaanu leenahay mudane madaxweyne, markaa waxaanu leenahay madaxweyne, dee ambalaas degdega emergency baa looga baahan yahay gobolka Togdheer. Ambalaas degdegaa loo baahan yahay, degdega oo emergency ah oo saacadaha soo socda aan nagu dhaafin.
Waa daro xukuumad dhan oo inoo shaqaynaysa inay taalo waa fadhiisteen ambalaasyadii, waa fadhiistadoo way shaqayn waayeen. Agaasiga inuu ku hadlo ma ahayn, inuu wax keenay ahayd. Waa yandaro way xagga xukuumadda de ka taala, weliba qaybta dhaqa caafimaadka, ama wasiirka ha ahaato ama agaasime guud ha ahaato.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.